Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta shirkan jaraa'idaan ku qabtay Hotel Oslo waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan hambalyadii 18-ka Mey ee 27 guuradii, 29 guuradii ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somalilan, shacabka Somalilan ay la soo noqdeen qarannimadoodii luntay 60-kii, oo ku beegan maanta, inaan u soo jeediyo oo nagu hambaliyeeyo dhammaanba shacabka reer Somalilan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, shacabka reer Somalilan dhammaantood meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 29aad ee dib u soo noqoshadii qarannimada Somalilan. Hambalyaan u diraya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisana ha inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dharar, Allah inagu gaadhsiiyo. Iyadoo aad ogeydeen in dee xaflado waaweyn la qaban jiray, laakiin maanta sababta keentay in gooni gooni loogu hambaliyaa waxa weeyaan Allah inaga soo gaadhay cudurkan COVID-19 oo meel walba saameeyood ogtihiin. Arrinkaa dartii ayaa maanta ay suurtoobi weydeen in xafladihii laysugu iman jiray laysugu yimaado. Marka waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay qaranka Somalilan guda iyo dibad meel kastoo ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar iyo waddankeenna oo nabadda ku sii waara insha Allahu tacaala. Haddaan intaa hambalyada kaga tago, walaalayaal, waxaad la socotiin baryahan dambaba in cudurka COVID-19 uu faraxumi nagu hayo. Waa bishii Rabadaan, waa maalmihii ugu dambeysay ee bisha Rabadaan oo aynu ku jirno 10kii dambe ee cadaabta ummadda laga xoreynayey. Waxaan horta marka ugu horreysay Ilaahay aan ka baryanaa inuu cudurkaa uu Ilaahay naga qaado. Ma karanno, waa dhibaato, adduunka o dhan buu kala xidhay. Innaga oo dee sii tabar yarna maxaad malinaysa? Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inaga qaado, intii dhimatayna uu u naxariisto, inta hadda xanuunsanaysa la jiftana inuu Ilaahay caafiyo oo uu siiyo caafimaad deg dega. Haddii aan ka hadlo COVID-19 gobolkan Awdal, waxaad moodaa ummaddeenu weli in aanay u baraarugsanayn inuu cudurkani jiro oo weli la inkarayo, laakiin waxa xaqiiq ah inuu ina soo dhex galay oo uu maanta inta badan dadka ay u xanuunsanayaan. Tiro fara badan baa dhimatay. Dhimashadii ugu dambeysay saaka ayaa ay Boorama qofkii uu ku dhintay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha waar ka digtoonaada, yaan maaragtay la dhayalsan. Maalmihii ugu dambeysaynu ku jirnaa, ciiddii baynu ku jirnaa, buuqan ciidda ee faraha badan leh ee caruuraha la wada wado waxaan leeyahay ha la joojiyo, ha la yareeyo calal aqal. Caruurta yaryar ee la keenaya suuqana ha laga daayo. Waalidiintu haddii laga maarmi waayo, waalidiintu suuqa ha timaado, laakiin ha laga daayo. Dadku ha is ilaaliyaan. Fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo qaranka Somaliland soo jeedinayna sideeda ha loo qaato. Haddaanu dhaqankii nahay waxaan leenahay aad iyo aad baan u taageeraynaa fariimaha lasoo diray caafimaadka. Dadka iyagana waxaan ku bogaadinaynaa inay qaataan, waayo waxaan ka hortag u buu leeyahay, ka dabatag male, daaweynna male. Taana waxaan kula dardaarmayaa guud ahaanba dadweynaha Somaliland, gaar ahaanna gobolkan Awdal iyo gobollada galbeedka Somaliland oo dhan. Inta haddaan ka tago, waxaa kaloon soo jeedinaya, iyadoo aynu ku jirno maalmihii barakadii Ramadaanta, iyadoo aynu ku jirno xaalad adag oo COVID-19 uu waddanka ka taagan yahay, ayaa haddana waxaad moodaa baryahan dambe inay hadallo colaada iyo saansaan colaadeed laga muujinayo gobolkii.
Oo aad moodid in hadallo fara badan oo keenaya xasaasi rag waaweyn oo dhaqani ay la soo fadhiisteen telefishinada, isla markaana dhacdooyin ay jiraan oo la hayo dhacay oo nabadgelyo darro ah. Waxaan uga diganna haddaan dhaqanka nahay cid kasta oo arrimaha ku howlan oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa inaannu ka soo horjeedno, aanaan oggolaanayn marnaba in Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna gobolkan, in la khalkhalgeliyo oo arrimo nabadgelyo darro ah lagaga dhawaaqo ama lagu kacaba. Hawshaana waxaan leenahay ciddii ku howlani ha ka digtoonaato, ha ka noqoto. Annaguna meel baynu ka soo wada jeednaa. Marnaba lagama yaabo inaan oggolaanno fadqalallo iyo nabadgelyo darro laga sameeyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolkan Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka inay meel aan uga soo wada jeedsanno wax allo wixii liddi ku ah nabadgelyada aynu maanta haysanaynu ku waarano. Maalmihii cibaadadii baynu ku jirnaa, Ramadaanta waa maalmihii ugu dambeeyey. Ilaahay ha laga boqo, qur'aanka ha la akhristo, salaadaha ha la tukado, salaatuleylka ha la tukado, siduu Ilaahay inooga qaadi lahaa cudurka. Nabadgelyadana aan ku dadaalo. Intaasaan ku soo koobaya, waanad mahadsantihiin.